Kulan wacan daawada, meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wadajir ah. Janaaladan waxaan ugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka ee xanta jilaayaasha la xiriirta filmada soo socda iyo wararka kale ee muhiimka oo aan isdhihi karno waad la wadaagi kartiin daawadayaashiina alaaba janaaladan ku tixan. Waxaanu ku bilaabi doonaa xidigta Kangana Ranaut. Filimkeeda Tejas ee lagu wada in bisha soo socota la daawado ayaa dib loo dhigay. Filimka uu soo saaristiisa oo leeyahay maalgeliyaha Rani Scrivala, kaas oo filimkaas oo ay wado xidigta Kangana Ranaut, sidoo kalena uu ku saabsanaa ciidamada cirka bailodyada ee lagu magacaabo Tejas Gill, ayaa waxaa lagu wada in la daawado Sosehra Oktoobar 5-teeda ee 2022-ka. Hase haatee waxaa la sheegay in filimkaasi dib loo dhigay, iyadoo sidoo kale qolada filimkaasi lehna ee sheegeen in filimkaasi uu ku yimaado dibdhacyo, iyagoona dibdhacyadaasi sababeeyey. Wararka ee qorta Bollywood Hungama ayaa waxa ay sheegayaan in filimkaasi Tejas, qolada ay sheegeen in filimka lagu waday in Octoobar la daawado, hase haatee weli filimka uu ku dhiman yahay arrimo la xiriira VFX-ka, taasoo weli shaqada dib u dhigaysa, iyadoo la sheegay in filimkaasi lagu wado in si deg deg ah lagu dhameeyo, maadaama filimkaasi lagu wado in la daawado sanad soo socda, iyadoo Octoobar ahaydna haatan dib loo dhigay. Wararka lasla dhex maraya waxa uu sheegayaa haatan in filimka laga shakisan yahay in la daawado December 22-ka ama January 2023-ka. Hase haatee weli ayaanan labadaas mid la go-aamin. Filimka Tejas ayaa waxaa lagu maamuusayaa ciidamada cirka dalkaasi Hindiya, waxaana filimkaasi directorka sidoo kalena qore Sarvesh Mewara, waxaana filimka hogaami ka ah xidigta Kangana Ranaut. Filimkaas ayaa wuxuu ku saabsan yahay sheeko si dhab ah u dhacday, kuwaasoo ciidamada cirka dowladda Hindiya lagu maamuusayo. Daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga Shah Rukh Khan oo lagu wado in bisha soo socoto uu Salman Khan uu action uu kala duubo filimkiisa soo socda ee Tiger Zinda Hai 3. Xidiga superstarka reer Bollywood ee Shah Rukh Khan ayaa waxaa lagu wadaa in sanada soo socdo uu shaashadaha dib ugu soo laabto, waxaana u diyaarsan saddexdiisa film ee Pathaan, Jawan iyo sidoo kale Dunki. Waxaana sidoo kale xidiga uu sanadkan uu filmada Rocketry, The Nagpur Effect iyo Laal Singh Chaddha uu ku lahaa muuqaal martiya, waxaana sidoo kale muuqaal marti uu ku leeyahay filimka soo socda Jimcada la daawan doono ee Brahmastra, kaasoo sidoo kale xidiga uu kala soo muuqan doono filimka Salman Khan ee Tiger Zinda Hai 3, kaasoo lagu wado in sidoo kale Salman Khan uu kasoo muuqan doono filimka Pathaan, taasoo bisha soo socota labadaasi muuqaal ee labadaasi filim ee kasoo muuqan doona xidigada ee wada duubi doonaan. Wararka ay qortay Hindustan Times ayaa waxa uu sheegaya in Shah Rukh Khan lagu wada in bisha Sebtembar uu duubo filimka muuqaalkiisa martida uu ku leeyahay filimka Tiger Zinda Hai. Hase haatee xidiga Shah Rukh Khan ayaa wuxuu mashquul ku yahay filimkiisa Jawan, halka Salman Khan asigana uu mashquul ku yahay filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaas oo lagu wado in sanadkan dabeeqadiisa la daawado. Filimkaasi ayaa waxaa soo saare ka ah Aditya Chopra, halka Tiger Zinda Hai uu Salman Khan iyo Katrina Kaif ay wada wadaan oo ku jiri doonaan doorarkooda Tiger iyo sidoo kale Zoya. Waxaana filimkaasi director ka ah Mahesh Sharma, kaasoo lagu wada in tiyaatarada la saaro Abril 21-ka 2023-ka, waxaana lagu aadin doonaa maalinta ciidda ee sanadka soo socda. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Laal Singh Chaddha oo lasoo saaray xilliga rasmiga ee laga daawan doono OTT-ga iyo shabakada iibsatayba. Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha ayaa waxa uu noqday mid aan guulo weyn ka keenin gudaha Hindiya iyo sidoo kale box office-ka. Hase ahaatee filimka ayaa marka loo geeyay lacagaha guud ee dal iyo dibadda wuxuu ahaa filim ganacsi fiican sameeyey. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu ahaa mid saameyntiisa watay. Haatan ayaa filimka waxaa lagu wadaa in OTT-ga lagu soo fasaxo, iyagana qolada filimka ay rajeynaya in filimkaasi ee daawadayaasha ay ka wada heli karaan, sidoo kale dadka kale aan saameynta u helin in ay tiyaatarada ka daawadaan haatan iyagoo guryahooda jooga ee OTT-ga ay ka daawan karaan. Waxaana lagu wadaa in filimkaasi la daawado Oktoobar 20-keeda in lagu soo fasaxo qeybta OTT-ga. Filimka ayaa waxaa qorshuhu marka hore ahaaba in 6 bilood ay qaadato inaan lasoo fasaxin OTT-ga. Intaas ayaa la rabay in filimka tiyaatarada laga daawado, hase ahaatee ayaana suurtagelin kadib markii filimka uu ku failed garoobay in uu wacdaro ka dhigo box office-ka.
Wararka ayaa waxa uu sheegayaan in shabakada Netflix ee filimkaasi ay iibsatay, sida wararka ay sheegayso Indian Today ee maanta ay qortay. Filimkaasi ayaa lagu wadaa in Netflix lagu soo fasaxo Oktoobar 20-keeda. Warar kale hore ay wada qoreen shabakadaha Indian Today iyo sidoo kale Bollywood Hungama ayaa waxay sheegayaan in film sameeyaasha Laal Singh Chaddha aysan helin lacagta ay ka filinayeen filimka, kuwaas oo filimka la sheegay inay ku rabeen 150 karoor. Hase haatee Netflix ayaa filimka waxay sheegtay in usoo bandhigtay 80 ilaa iyo 90 karoor, taasoo filimka ugu dambeyn la isku raacay in 100 karoor filimka laga siiyo. Aamir Khan ayaana arrintaasi filinaynin, isagoona filimka uu rabo in lacago xooliya uu ku iibsado. Hase haatee filimka ayaana sidaasi u suurtagelin. Waxaana hore loo sheegay in filimka uu kala hore uu ka niijabay xidiga Aamir Khan, maadaama uu filimka uu noqday filimka aan saameyn weyn ku yeelan gudaha Hindiya. Waa hagaaga la arki doono waxyaabaha kasoo kordha. Inta ayaan kusoo xirina muuqaalkan maanta aan kaga hadlayna wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabta. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.